Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba warbaahinta qaranka, sida ta dowliga ah iyo ta madaxa bannaan, doorkii mugga lahaa ee ay ka qaateen munaasabadihii qaranka ee 18-ka Mey iyo Ciidal Fidriga iyo kaalinta ay kaga jiraan wacyigelinta xanuunka COVID-19. Wasiirka u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa ku ammaanay guud ahaanba warbaahinta qaranka Somaliland, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba, in ay si wanaagsan u soo tabiyeen xuskii munaasabadaha qaranka ee 29 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo weliba munaasabadda Ciidal Fidriga oo sanadkana ka duwaneed sidii loo xusi jiray, maadaama lagu howlan yahay xakamaynta xanuunka COVID-19, islamarkaana ay si wanaagsan u dabaqeen siyaasadda iyo habraacyada qaran ee ku wajahan ka hortagga iyo xakamaynta xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, waxaa kale oo uu hambalyo u diray dhammaanba ciidamada ammaanka Somaliland kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaateen sugidda ammaanka maalmihii ciidda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa sidii ay bulshada u gaadhsiin lahayd fariimaha wacyigelineed ee xanuunka COVID-19, ay suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa ay ku xidhay codbaahiyaal shacbiga ay ku dhiirigelinayso in ay qaataan tilmaamaha caafimaad ee lagaga badbaadi karo aafada xanuunka COVID-19. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, isaga oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka dalbaday guud ahaanba warbaahinta dalka in aanay ka daalin ee ay sii wadaan wacyigelinta la xidhiidha xanuunka coronavirus si aynu bulshadeenna uga badbaadino. Waxaana gebagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta ku ammaanay warbaahinta dalka sida ay u shaqeeyaan maalmaha xuska qaran ee ummaddu fasaxa ay ka tahay shaqooyinkooda, isaga oo u rajeeyey guul iyo badhaadho.